Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kanaalkeena Samaraac mar kale. Haddaynu soo hadal qaadno hackerkii ugu halista badnaa ee Carbeed, dabcan waxaa laga yaabaa inay intiina badan maskaxdooda ku soo dhacdo hackerkii Aljeeriyaanka ahaa ee muslimkana ahaa ee lagu magacaabi jiray Xamse binu Dallaaj. Haddaba muuqaalkeennan waxaynu ku eegi doonaa waa kuma ama yuu yahay Xamse binu Dallaaj, sidee ayuu ku awooday dhaca ama jabsiga internetka, sidee ayuu ku caanbaxay gaar ahaan caalamul islaami, muxuu yahay ficilka uu sameeyey ee uu ku wareeriyey ciidamada adduunka, gaar ahaan FBI-da Maraykanka. Waxaas oo dhan muuqaalkeennan ayaynu ku eegi doonaa insha Allah. Balse inta aynaan u gudagelin muuqaalka, like saar kuna soo biir kanaalkeena Samaraac. Mahadsanid. Waxa uu dhashay Xamse sannadii 1988-kii dalka Aljeeriya. Waxaanu dhammeeyey jaamacadda Bab Ezzouar, waxaanu ka baxay kulliyadda tiknolojiyadda. Waxaanu bilaabay Xamse inuu ka shaqeeyo wakhtigaas qalabka ku shaqeeya korontada. Waxaanu bilaabay inuu naftiisa dib ugu celiyo qarashka ka soo gala, isagoo islamarkaana baranaya hackerka iyo wixii quseeyaba. Muddadaas uu baranayay hackerkana waxa ay ahayd ku dhowaad 3 sanno. Kadib markii uu dhammeeyey, waxa uu u dhaqaaqay inuu ku shaqo tago waxan uu bartay, gaar ahaan dhanka iyo in aanu dadka wax ku yeelin waxan uu bartay, taas oo lagu magacaabo ethical hacker ama hackerka edabta leh. Haddaba haddii ay tahay markii kuugu horraysay ee aad maqashay ethical hacker ama hackerka edabta leh, aan in yar ku fahansiiye muuqaalka like saar. Ethical hacker waa qof khibrad dheer u leh waxyaalaha jabsashada iyo tuugannimada ka dhex dhacda howlaha internetka. Sidaa darteed, maadaama uu khibrad dheer u leeyahay shaqadan, waxa uu u tegayaa shirkadaha iyo bangiyada waaweyn, waxaanu u soo bandhigayaa in uu u shaqeeyo shaqadaas oo ah in uu baadho ama isha mariyo sistamka ay leedahay shirkaddu. Waxaanu ka baadhayaa gadoloolooyin ama daciifiyo oo uu leeyahay sistamku, taas oo ay macquul tahay in laga soo weeraro. Maadaama uu khibrad dheer u leeyahay hawshan, waxa uu awdayaa gadoloolooyinkaas. Dabcan Xamse hawshan cidna waxba kumuu yeeli jirin, shirkaduhuna waxay siin jireen shaqadiisan lacag ah inta u dhaxaysa ilaa $5,000 ilaa $10,000. Balse maalin maalmaha ka mid a, Xamse isagoo ku dhex jira howlihiisa shaqo, waxa uu sikadiisa u arkay bangi laga leeyahay dalka Faransiiska, kaas oo leh dalool aad u yar laakiin laga fulin karo jabsasho aad u weyn. Xamse isagoo ka faa'iidaysanaya daloolkan aadka u yar, waxa uu ka jabsan karayay lacag aad u badan. Sidoo kale waxaa ku dhex yaalay ku dhowaad 100 bangi oo kale, kuwaas oo laga leeyahay daafaha dunida, taas oo u fududaynaysa in uu la bixi karo lacagta dhex taalla bangiyadan. Kadib Xamse waxa uu isweydiiyey laba arrin midkood inuu sameeyo. Mid waa inuu shirkadda u sheego daloolkaas, islamarkaana uu ka qaato lacagtii uu qaadan jiray, taas oo marka loo eego lacagtan noqonaysa lacag aad u yar. Midna waa inuu jabsado bangigan oo uu kala baxo lacagahan iska dhex yaalla. Kadib Xamse waxa uu doortay doorashada dambe oo ah inuu ka faa'iidaysto daloolka aadka u yar oo uu jabsado, islamarkaana waxa uu ka xawishay lacag aad u badan, isagoo qayb ka mida u xawilay akoon khayriya oo laga leeyahay dalka Tayland. Sidoo kale waxa uu lacag aad u badan ku xawilay ururo iyo mu'asasooyin laga leeyahay Falastiin iyo dalkiisa Jasaa'ir. Islamarkaaba waxaa baraarugay bangiyadii la jabsaday, iyagoo ogaaday in ay halis ku jiraan bangiyada dunida oo dhan. Islamarkaana waxa ay bilaabeen inay ka soo celiyaan lacagyowgii lagu xawilay meelaha khayriga ah. Balse waxaa jiray hal akoon oo laga soo celin kari waayey lacagtii, waana akoonkii Xamse binu Dallaaj, kaas oo lagu xawilay lacag ka badan 20 milyan oo dollar. Qorshaha bangilaydu waxa uu ahaa inay indhaha ku hayaan akoonkaas, si marka uu qofkii lahaa isku dayo inuu lacag ugala baxo ay u ogaadaan, goobta uu joogana ay ku soo qabtaan. Balse Xamse muu ahayn mid saa iskaga fudud. Waxa ay ku qaadatay ilaalinta akoonkaas muddo ku dhow 3 sanno. Balse maalin maalmaha ka mid ah ayaa Xamse familkiisu go'aansadeen inay u dalxiis tagaan dalka Tayland. Balse Xamse waxa uu isku dayey inuu beddelo wax walba caddaynaya shakhsiyaddiisa, sida baasaboorkii iyo wixii la mida. Markii uu is yidhi cid ku aqoonsanaysaa ma jirto, ayuu u dhaqaaqay dhanka iyo bangiga, islamarkaana kala baxay lacag akoonkii la waardiyeynayay. Markiiba waxaa dhawaaqay codka digniinta oo sheegaya in lacag lagala baxay akoonkii dunida oo dhan laga ilaalinayay. Si toosana waxaa u yimi.
Ciidamada waxa aanay dib u soo celiyeen kaamiradii meesha ku xidhnayd, iyagoo eegaya qofka la raadinayo iyo noociisa, sidoo kale iyo muuqaalkiisa. Ugu dambayntii waxay heleen sawirkiisa, waxaana la qabtay Xamse sannadii 2013-kii isagoo isle ku noqo dalkaagii Aljeeriya. Waxaanay ku eedeeyeen jabsashada bangiyada caalamiga iyo in uu wareejiyey lacagtoodii, islamarkaana uu u wareejiyey kooxo argagixisa, waa siday sheegeen. Waxaana qabashadiisa iska kaashaday ciidamada dalkaas iyo Interbolka iyo sidoo kale FBI-da Maraykanka, iyo in uu yahay 10-ka qof ee ugu halista badan xagga internetka. Masiirkii ugu dambeeyey ee Xamse Binu Dallaaj waa in la sheegay in lagu xukumay 15 sanno oo xadhiga, taas oo ay micnaheedu tahay in la soo daynayo 2028-ka. Naanaysihii iyo laqabyadii loo bixiyey markii la qabtay waxaa ka mid ahaa hakarka dhoollacadaynta, maadaama oo markii la xirayay aanay wax cabsiya ka muuqan oo uu dhoollacadaynayey. Haddaba dadyowgii maqlay Xamse qisadiisa waxay u qaybsameen laba qaybood. Qola tidhi waxa uu ahaa tuug boobay hantida dadweynaha, iyo sidoo kale qola tidhi waxa uu ahaa geesi Carbeed. Haddaba adi tee raacsan tahay labada aragtiyood? Anitaan raacsanahay ka eeg qaybta commentiga. Mahadsaneed, muuqaalkana like saar. Wasalaamu calaykum